Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan walaalaha waa idin salaamay. Walaalkiina Cayduruus Shariif Shaacir oo aad uga barateen in uu idin soo gudbiyo mar walba macluumaad aad ka faa'iidaysan doontaan oo ku saabsan barashada computerka ama softwareka. Sidaa daraaddeed maanta waxaan qaadanaynaa sida loo barto ama sida loo isticmaalo Windows Movie Maker. Windows Movie Maker waa program lagu sameeyo video iyo picture waxaa lagu hagaajiyo weeyaan. Marka sidaa daraaddeed maanta waxaan idin tusayaa qaabka loo isticmaalo. Insha Allah kama wada gaari doono, qayb qayb baan idin soo gudbin doonaa, marba qaybta ayaan idin soo gelin doonaa. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkiisa koowaad. Windows Movie Makerka wuxuu ku yaalaa start baad ku dhufanaysaa, all programs baad tegaysaa, kadib wuxuu yaalaa halkan. Windows Movie Maker waa kan halkan uu yaalaa. Run ahaantii computer walba wuu wataa Windows Movie Makerka. Haddii aadan haysanin ama kugu jiran halkan, waxaad ka heli kartaa isagoo free ah. Google aad ku dhufanaysaa ama ku dhufanaysaa download Windows Movie Maker free. Okay, saas darteed adhow waxaad helaysaa softwarekiisa, kadibna waad ku install garanaysaa, kadib halkaasaad ka helaysaa. Sidaa daraadeed hadda anigu igu jiraa, laakiin inta badan computerada way ku jiraan. Okay, Windows Movie Maker halkan wuxuu yaalaa shortcut ahaan, laakiin rasmi ahaan wuxuu yaalaa markii halkan right click aan siiyo, aan right click marka halkan aan ku dhufto, waxay soo baxaysaa warqad properties ah oo iga soo raagay. Propertieskaasaan ku dhufanayaa, kadib kadib waxay soo baxaya halka rasmiga ah uu yaalay, sida ayuu yaalaa programs fileka, program fileka ayuu kasii yaalaa. Halkan waa versionkiisii. Okay, cashirkeena aan sii guda galo. Marka start baan tegayaa, all programs, Windows Movie Maker baan ku dhufanayaa. Windows Movie Maker markaan ku dhufto waxay soo baxay pagekan. Pagekan waxaad ku aragtaan halkan waa previewgii videoga aad sameynaysid, meesha uu kugu soo bandhigi lahaa oo kaa tusi lahaa waaye ama sawirada. Marka haddaad doontid inta halkaasaa muuska markaa u saaro, muuska markaa saa u saaro, falaadha waa ujeedaa, falaadhaas me ayaad ku qabanaysaa, halkaa doontid aad geen kartaa, haddaad doontid waad weynaysaa, haddaad doontid waad yareynaysaa, waxba ka cabsanin, meeshaad doontid aad geysan kartaa. Markaan saa ujeedo zoomkan wuu weynaanayaa. Zoomkan markuu weynaado halkaa wuxuu noqday 406, kadibna plus plus wuxuu noqday 312. Marka meeshaad doontada keeni kartaa, waxbaa ka cabsanin, hadba intaad doonaysid intaasaan ka dhiganayaa. Okay, qaybtaas waa qaybta previewga uu kusoo dhigay videoga. Marka qeybahan ka baranayna waxa weeyaan koob iyo laba, saddexdan qeybood weeyaan. Waa koob iyo laba iyo saddex, waa capture videoga iyo editka iyo finishka iyo qeybahan oo macluumaadka uu kugu siinayo helbin caabina iyagoo qoraal ah ayuu kan kuusoo dhigaya. Waayo dadka inta badan qoraalka kama helaan, waxay doonayaan oo keliya in wax la tuso. Sidaa daraaddeed waxaan walaalaha ugu talagalay aan akhriska aan ka helin in wax la tuso doonay inaan video ahaan usoo geliyo ay ka bartaan. Marka sidaa daraaddeed maanta casharkan wuxuu ka bilaabanaya captureka. Captureka markaan ku dhufto, capturekan waxaa loo isticmaalaa markaad doonaysid inaad video soo geliso ama video aad iska duubto ayaa loo isticmaalaa. Capture markaa ku dhufatid waxaa kusoo baxaya intaanoo mawduuc. Markaa video soo gelinaysid, marka capturekaasaad dalbanaysaa oo video aad iska duubaysid. Markaad markaasaa ugu dhufto, waa kaa uu iga diiday sababtoo ah kamarad kuma xiriirsana. Okay, hadda kamaradan ku xiriirinaya, wax yar isu ay dulqaado adigoo mahadsan. Okay, hadda waa kaa waxaan soo geliyey kamaradii. Kamaradii markaa saa u soo geliyo, hadda igamakan waan iska xiraya, waa kamaradii ayuu ku muujinaya inaad soo gelisay. Okay, markaan ku dhufto tookadan iga diidi maayo, hadda caadi buu igu soo dhigaya. Waa kan kamaradii halkaas ka muuqata, kamaradii aan ku xiriiriyey. Okay, halkan waxaad ku qoraysaa magaca filimka aad sameynaysid, Sawtul Xaq. Sawtul Xaq ba ka dhig, Sawtul Xaq waayo. Halkan waxa waaye halkii aad ku save garan lahayd filimka aad duubeysid, haddaad documentiga doonaysid, haddaad my video ku duubeysid, haddaad shareka meeshaa geenaysid, aad meeshaa ku save garaysan lahayd. Haddaad doonto halkaas aad browse leedahay oo meelo badan aad helaysaa oo aad kaga save garan karto desktopka, my documentka, my computerka, meel al meesha aad doonto computerka waa kaga save garaysan kartaa, waad dalbanaysaa. Waayahay, aniga computerka aan waxaan dalbanaya desktopka. Okay dheh. Okay, next baan leeyahay. Marka saddexaad file name already uu yiri, magaca hore ay ugu jira buu yiri, laakiin magaca ayaan bedelayaa. Okay, 01 ka asiga iga. Okay, marka hadda waa ka uu iga yeelay. Okay, best quality, best quality ayuu kuu dalbay computerka. Haddii jeer computerka meesha uu kuu dalba ayaa wanaagsan. Marka sidaa daraaddeed kuwan kaleeta ma dalbanayno. Qaybtan wuxuu kuu tusinayaa videoga wuxuu noqon lahaa, nooca noqon lahaa ayuu kuu sheegayaa. Intan waa inta computerka ka banaan buu kuu sheegayaa. Okay, next baan si leeyahay. Next markaan yiraahdo, markiiba waa kaasa waxaa isoo baxay kamaradii. Kamaradii aniga haysaa waa kaa iminka waad aragtaan, meel kastoo mugdi aan ku jiro aan igu shidnay qajaafadii oo waqtiga aan duubayn waqti habeen uu yahay, aadan si fiican ii arki karin, laakiin waa kamaradii aan ku xidhay ayaa iminka aniga isoo sawirtay. Waa anigan aan wax duubaya ayaa haddana halkaa kaaga muuqda. Okay, marka hadda wax video ma duubmayo, waayo hadduu video duubmi lahaa meeshaan 00 ku qoran tahay, saacaduhu way shaqeyn lahaayeen.
Gigabyte-kanna waxbaa kusii darsami lahaa oo had iyo jeer way shaqeyn lahayn. Marka sidaa daraaddeed halkan capture time limitka markaan ku dhufto, waxa weeyaan halka laga dalbado saacadaha inta aad doonaysa inaad wax duubto oo aad ku save garaysan lahayd. Hadhow waqtigaa markuu dhamaado wuu isjarayaa, laakiin ani waxaan doonayaa free inuu ii ahaado oo intaan doonaya inaan duubto halkaas ayaan iskaga dhufanaya. Okay, marka hadda finish haddaan yidhaahdo ama start, hadda iminka haddaan start yidhaahdo, waxaa bilaabmaya duubista ayaa bilaabmaysa. Marka aniga ma doonaya inaan wax duubo ama film inaan tuso, laakiin qaabka wax loo soo geli lahaa filmka ayaan ina tusinaya. Marka hadda saan ugu dhufto captureka videogan, okay, tusaale ahaan aan ku dhuftaba, okay, waa kaa markiiba saacaddii shaqay bilaawday, gigabyte-kii waxbaa ku darsamaya, soo maartid? Marka iminka waxaa duubmaya film baa duubmaya hadda. Okay, sidaa daraadeed film badan inaan duubo ma doonayo. Okay, stop gare adun wax kugu tusin. Marka filmka markaan stop yiraahdo oo aan finish yiraahdo, filmka markiiba halkaan uu soo dhigaya. Waa ka filmka hadda aan sameeyey, halkaasuu markiiba iisoo dhigay. Marka sidaa daraadeed, okay, marna qaybtaasuu noqdaa, marna halkaas ayaad show timelinekaas ku dhufanaysaa, noocaas uu isku bedelaya. Okay, hadda jeer noocaas ayaa inta badan inaa isticmaashid wanaagsan. Okay, filimka markaad sameynaysa, marka hadda previewing meeshan waa madow. Iminka markaan kan aan soo qabto, aan soo jiido, halkaan aan soo dhigo, halkaan ay video ku qoranta, halkaan ay video ku qoranta ayaan soo dhigay sawirkii. Marka shaashadii madowga ahayd waxaa kaaga muuqda hadda filmkii aan sameeyey. Okay, filmka aan sameeyey hadda waxaa ku duwan codkayga oo keliya. Marka markaan doonayna cod kaleeto MP3 ah aan kusoo daro, marka waxaan sameynayaa, haddaan doono video kale aan kusoo dari karaa, import video, video kale markaa inaad kusoo dirta arabtid waaye. Halkan pictures markaa inaad kusoo dirtid arabtid waaye. Halkaana marka cod inaad soo gelisid waaye. Hadda calaa xaal waxaan kusoo darayaa hadda video kaleeto mar raba inaan kusoo daro. Waxaan rabaa inaan kusoo daro import picture inaan kusoo daraan doonayaa. Okay, sawiradaana iisoo dhigay. Sawiradan markaa isoo, marka waxaan oo dhan waa kusoo darsan kartaa daaritid. Haddaad doontid qayb kamid a waa soo dalban kartaa. Waayo anigu wax badan ma doonayo, wax yaraan soo dalbanaya, for example casharada aan ku baranayno. Okay, intaas controlka intaad qabatid ayaad mid ku dhufanaysaa, controlka waa haynaysaa, mid kale aad dhufanaysaa, mid kale aad ku dhufanaysaa, kan baad ku dhufanaysaa, kan adiga controlka ilaa aad intaad doontid aad ka helad gareysatid waad haysanaysaa. Kadibna import baad leedahay. Markaa sawiradina waa kaa kugu soo dhigay. Marka sawirada iyagana markaa soo dhigaysid, haddaad doonto hal maraad control A leedahay, wixii baa ku helad gareysmaayaan. Waad soo jiidaysaa halkan filmka oo aad soo dhigtay ayaad iyagana soo dhigaysaa. Kadib filmkii iyo wixii oo dhan, sawiradii hal meel bay kusoo dhigmayaan. Waayo hadda markaan aan start yidhaahdo, aan play dhaho, waxaan soo daaraya
Okay. Waa kaa markiiba saacaddii shaqay bilowday, gigabyte-kii waxba.
Laba film baa igu Hal film baa kad iska leeyahay si hal film aan u helo.
Okay.
Okay, waa kan ama indhuudhe kaa hore jar si sawirada ay noogu soo hormaraan. Okay, waa kaa sawiradii hadda, waa kaas sawirada keligooda ayaa soo soconaya. Marba sawir baa kaaga soo baxaya halkan. Waayo play baan yidhaah, play haddaan yidhahdo hadda, waa kan, marba sawir baa kusoo baxaya, waayo wuu shaqeynaya, soo maartid? Calaa ayati xaal qaybtaas waa qaybtii sawirada iyo videoga sida loo soo dhigi lahaa. Video keliya oo disan kartaa, macnaha sawiradan waxaan kugu soo daray in filmka aad haddaad doonto sawir xataa kusoo darsan karta ayaa macnaha kuu muujinaya. Haddaad doonto sawir keliya aad udeysan kartaa, haddaad doonto video keliya aad udeysan kartaa. Okay, intaas waa inta soo gelinta videoga iyo maxaan ku irahdaa iyo maxay to iyo sawirada. Waaya waxaa jiri doona qayb coda. Codka halkaasaan tegaysaa, import baad ku dhufanaysaa. Import markaa ku dhufatid, waxaad raadsanaysaa meel MP3 video, meel MP3 wax dhegeysiga kugu jiro, ama nashiidooyin ha noqdaan ama waxaad wixii aad wax dhegeysaa si cod aad u hesho. Waayahay, halkan nashiidooyinkan ayaa aniga waxay ugu jiraan qaar dhegeysi ah. Waayahay, mid un baan doonayaa oo for example mid baan kasoo qaadanaya. Waa kan, markiiba waa isoo dhigay, waa ka waa isoo dhigay. Iyadana waa soo qabanaysa, waa soo jiidaysaa, auto audiogaasa soo dhigaysaa, waa ka audio musicgaasa soo dhigaysaa. Kadib codkii iyo filimkii saasaad ku helaysaa. Marka cashirkeena maanta intaasoo inuu ekaan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan yar ku darsanayaa in yaro title ah, titlekaasoo aan doonayo in aan maad kaga dhigo ama aan idinkugu tusiyo meesha hadhow igala soo xiriiri lahaydeen. Editka hadhow ka helaya make title folder. Okay, titleka waxaan sameynayaa inaad hadhow aad maaragtay emailka ama website-ka aad iga heli kartaan in aan idinkugu soo daro qoraal ahaan si hadhow aadan u khaldamin. Okay, beginning iga dhig. Okay, marka hore magacayga waa maxaa la yihahdaa, Aydruus Shariif. Okay, waa barnaamij. Marka waa barnaamij waxbarasho. Okay, intaas unoogu daa, wax badan kama dooneyno. Waayahay, waxaan bedelayaa animationka. Nooca doonta ka dhigi kartaa. Mar noocaas, mar halkaasuu kaaga imaanaya, mar waxaad ka dhigaysaa isagoo si kale u imaanaya, markaa tartiib u furmaya, soo maartid? Okay, sidaaba iiga dhig. Okay, marka waxaa leedahay done. Okay, mar labaad mid dhammaadka ah iisoo qabo. Okay, mid dhammaadka iisoo qabo, isagoo dhammaad ah.
Isagoo dhammaad ah. Okay, waxaan halkan idinkugu soo qoray emailka aad igala soo xiriiri kartaan, shariifshaacir@hotmail.com weeyaan. Okay, ciwaankayga waa kaas, kaasaad igala soo xiriiri kartaa. Waxaad kalood igala soo xiriiri kartaa telephone numberkiisa 0025224322594. Okay, kaasna dhammaad waad kusoo qoranaysaa. Okay, dhammaad. Okay, waaba intaasba weeyaan. Okay, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirka dambe ayaan si fiican idinku faahfaahin doonaa. Okay, qaybtan waa qaybta koowaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.